Xukuumadda Somaliland ayaa ka soo horjeesatay go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dalkeeda kaga saartay xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom. War qoraale oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya Master Haysom aanu khusaynin Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka intaba in ay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ay ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa iskaashiga iyo taageeridda dhanka horumarka iyo bili-aadantinimada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa ay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in aanu go'aankaasi Somaliland khuseyn, isla markaana ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqaynayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa kale oo lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxa ay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom, in muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoog leh uu geliyey nabadeynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xal u raadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, qoraalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aanka ka dhanka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka xeel dheer yahay waxa lagu sababeeyey, islamarkaana uu ka dhalan karo cawaaqib xumo mustaqbalka ah. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.